Marka laga soo gudbo qeybta tayeynta iyo tababarada iyo horumarinta shaqaalaha, qorshayaasha xiga ee inoo yaala ka maamul ahaan waxaa ka mid ah inaynu dib u howlgelino, aynu hagaajino, hadduu Alla awooda sare leh uu ka raali noqdo, xafiisyadii Wakaaladda Wararka SONNA ay ku lahayd gobolada dalka. 18-ka gobol ee Soomaaliya ku yaala wakiilo iyo xafiisyo ayay wakaaladda ku lahayd. Ha dhowaato, ha dheeraato, qorshaha maamulka SONNA u degsana waxay tahay, hadduu Ilaahay nafta inoogu simo, inaanu xafiisyadaasi dib u hagaajino oo aan dib u howlgelino. Ujeedkana waa in la ballaariya adeega bulshada ay u hayso Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA. Waxaan run ahaantii u mahad celinaya dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Warfaafinta, guud ahaan qaybahoodii warbaahinta dowladda, dal iyo dibad, meel kastoo ay joogaan, sababtoo ah kaalin muhiima ayay ku leeyihiin adeega SONNA ay bulshada u hayso. Qaar ku sugan daafaha caalamka wararka iyo barnaamijyada ayay dunida kasoo tabiyaan si ay wakaaladda u faafiso. Qaar waxay ka howlgalaan magaalada Muqdisho. Maalin kasta waxay u taagan yihiin, ay u rafaadeen xogaha ay soo gudbiyaan wakaaladda ay daabacdo, bulshada la gaarsiiyo. Qaar gobolada dalka jooga. Marka dhammaan si isku duuban waan u mahad celinaa madax qeybeedyada warbaahinta dowladda qeybahoodii kala duwan laftigooda aan dhihi karo in kaalin mugle ay ku leeyihiin horumarka warbaahineed ee xilligani socda. Warbaahinta dowladda guud ahaan xilliyadii ugu dambeeyey horumar ayay samaynaysay. Waxaan Alla subxaana wa tacaala aanu weydiisanaynaa inuu nagu guuleeyo yoolka aanu hiigsanayno oo ah inaanu horumarin ka samayno adeegyada muhiimka ah ee dhinaca warbaahinta aan u hayno bulshada Soomaaliyeed. Mar kale, anagoo ku hadlaya magaca maamulka wakaaladda SONNA, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.